In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay kadib marka uu tareen ku jiray mid kamid a wadooyinka ku yaala wadanka Hindiya. Mar kale Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin ayaa warbixin amuurta ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
In ka badan 60 qof ayaa ku dhintay, 100 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu tareen jiiray dad ku sugnaa meel u dhow Amritsar oo ku taalla waqooyiga gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Mid ka mid ah goobjoogayaasha dadkani ayaa taagnaa waddo tareen, halkaasi oo ay ka daawanayeen dabaaldegga xuska dadka Hinduuga ah ee Dasara loo yaqaano. Dadkani ayaanan maqlin tareenka markii uu soo wajahay, iyaga oo ku mashquulsanaa daawashada dabaaldeggaasi. Saraakiisha dalkaasi Hindiya ayaa waxay sheegeen in mudnaanta ay iminka siinayaan sidii dadkii ku dhaawacmay shilkaasi loogu qaadi lahaa cusbitaalada. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya tareenka oo si xawaaro ah ku socda, islamarkaasina jiidhaya dadka goobtaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in qabanqaabayaasha dabaaldegaasi ay wax yar ka hor shilka ay dadka ka codsadeen inay banneeyaan waddada tareenka. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in dadka aysan maqlin hoonka tareenka. Tareenka ayaa ka soo baxay magaalada Jalandhar, waxa uuna kusii jeeday Amritsar. Waxaa laga cabsi qabaa inay korodho tirada dhimashada shilkani tareen. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh. Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.